Baa ii baxaysoo yar, laakiin waxaa ii baxaya geedkii la oran jiray magaceeda zaytuunkii baa ii baxaya. War waxa weeye mooskii oo gacmo laha halkaas iiga baxaya. War waxaasoo dhan kartidaydaan ku gaaray. Soomaali hadday iwaali karto waa iwaali lahayd. Waa waalan tahay. Dadku run bay moodaan marka la dhaho waa waalan taha. Soo dhawaada. Qof walba wixii kastoo lagu dhaho matiida waxaa tahay baa tahay. Qof walba dhexda xiro, horay u soco. Waa idin jeclahay aniga, anigana naftaydaan jeclahay. Maalin walba waxaan bartaa isjacaylkaan bartaa. Daas waay baana ugu joojinaynin qofna. Ma fahantay? Naxdintii gabadhaas aan ka dhaxsanaayoo lahaa, alla gabadhaas maxaa u tirsaa u yastayna, waa iga ba'do maanta oo time baan siiyey inay guulaystan. Anaaba u jeclaa oo ay farxdo oo iyadoo maanta ooyeysa aysan seexan waa jeclaa. Inay waa idin salaamaya. Gabadhaas maskiintaana waxba ha ka soo qaadinina. Maygii halkaas ka dhacay waxba ha ka soo qaadinina. Qof kastana calafkiisuu cunayaa. Meeshaan meega lacag baa laysku siiyaa. Dee lacagtaas inta iyadu calaf ku lahaydna waa qaadatay, anna waxaan calaf ku lahaa waa qaatay. Horey ha loo socdo. Daahir Diinina waan baloogay, anaa runta idiin sheegaye. Block baan saaray, block baan saaray. WhatsAppku iga soo wacayna block baan saara. Wejimana wejina ma ulahane. Adduunkana wuxuu ugu necib yahay reerka uu ka dhashay ugu necib yahay. Dad qof kastana reer abti waa leeyahay. Waa nin la haystaa ninkan khamradu cabaa, faraha laga hayaa. Laakiin reer Khalaf ma ahan iyo reerka kama dhalan iyo reerka wuu ka dhashay. Amiirka reer Khalaf iyo asaguna waa walaalo, waana isku hooyihi isku aabe, hooyadina waa saruur. Taas waa caddaan. Qofka in moogtahay dignitigiisa iyo sharaftiisa wax laga ragaas ma ahan, laakiin damiir xumo ma leeyahay? Waa doqon, waa damiir xun yahay, waa waalan yahay, waa alkolayste, waa kaasaa. Ma fahanteen? Horey wax loo socdo. Qof walbaba heerku isgaarsiiyuu gaarayahay. Soo qaqabsada maylka ka hadlo.
Waaya.
Ma hadli karaa, abtiyaal iyo habar yare?
Haa, hadal, hadal, haye.
Waan salaamayaa Malyuun iyo habar yar, waan ku salaamayaa habar. Guuleysaan ku leeyahay, maasha Allah. Halka quruxda badanaa fadhido, guriga qurux badan ku tacabtay. Habar yar, dee Hargeysa markaad joogtayna wallahi waan jeclay inaan ku arko. Aad baan habar kuu danayn jiray inaan mar uun aan ku arko, habar yar. Anoo marka horena social media kaala socon jiray oo ahaa wallahi waxaan ku hadallada dhiirada leh, dhiirigelinta leh, habar, aadna siinaysid dumarlaan haddaan nahay. Maasha Allah, habar yar, waxaan ku leeyahay wax walba habar waad soo dhaaftay, inta ku hadhana insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Habar, qolkana waan kugu soo, insha Allah wixii ka dambeeya waan kusoo salaamayaa. Habar, guuleysaan ku leeyahay. Intaasna habar kugu soo qabsaday. Habar, waxba dib ha u eegine, waa dadkan waa iska qalbadaa wada jaban. Marka habar yar, insha Allah guuleysaan ku leeyahay anigu.
Thank you, habar. Ku socda idinkana.
Haye, horta aad baa u mahadsan tahay qofta leeyahay Malyuun, maama Malyuun. Waa kula soconaynaa. Anigu saaka kaa koowa haddii Ilaahay idmaayoy gaangistarad baa tahay, hore u sii soco. Nina waxba waxa weeye waana kula soconaa, waana ku taageeraynaa nooc kastaba. Qolka soo fur. Hal baan rabaa in keliya laga shaqeeyo. Halka laga shaqeynayaa waxay tahay naagtaa xun oo hadaaye meesha mideeye cayday oo sacadka sheeganaysa. Waxay tahay ma naqaan. Sawiradeeda waa in la keenaa, qolalka waa in lagu shidaa. Qoftaasaa sawiradeeda la raadinaya, la keenaya.
May, anigu qol ku shidi maayo, been makuu sheegaayo. Aniga qol ma ku shidaayo. Haddii sawiradeeda iyo magaceeda la ii keeno, anigu been ma idiin sheegaa, waa ka aarsanaa, because lacagahan ay bixinayso, where they come from? Gobolka
Lacagta masaakiin baa leh, dad baa baxshay malay iyo dad baa baxshay.
No, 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 gobolka tuugada, gobolka tuugaday joogtaa. Gobolka tuugadana toosh baa ku ifsan, aniguna tooshkaasaan ku ifinayaa. Haddii la ii keeno sawiradeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ballaqayaa. Ii keena, anuu been ma idiin sheegaayo. Haddaad dhihi lahaydeen Maamilyon waa snitch iyo haddaad dhihi lahaydeen Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhigaya.
Maama, anaa kuu soo diraya, anaa kuu soo diraya sawiradeeda, anaa kuu soo diraya, anaa kuu ballan qaada. Taas ka jiifo. Taas ka jiifo, maama.
Ballan waaye, bas. Soomaalidu waxay baratay been iyo War ma aragteen maalin dhaweyto gabar yar oo Elon Musk cayday?
Soo dir soo dir.
Ma aragteen oo habaartay weliba, oo tiri caydu macno ma lahan, habaartay oo tiri mar dhow buu dhimanayaa tiri? Ma ogeydeen waxa ku dhacaya oohinta ka dhacaysa? Ma aragteen? America waagii hore annaga baraha bulshada waana lagu abiyuusi jiray, haddana waa la isla socday oo waa la iska warqabay waxa ka dhacaya. Waxaana wax hadda bila Maraykan waxba isagama soo boodo. Maraykan wax kasta oo ay samaynayaan waqti dheer bay qaadataa, waqti dheer. Maalin dhaweyta yaa arkayay gabar aniga ila dhalatay, Deeqa daycare, daycaretii la oran jiray, oo hadda ay soo qufeen? Maaragta 10 years kabacdi ay dheheen, maaragta, after 10 years? Waa my own sister. 10 sano baa kasoo wareegatay markay waddanka 2015 bay soo carartay. Ma aragteen? So waxa weeye reerkan waxba kama dhumaan, waxna ma daayaan, wax kastana Way keenaan, ma fahanteen? Annaga dalkaas waa na soo dhoweeyey, waa dalkayagii. Marka dadka lacagaha ku bixinaya TikTok oo dowladda America dhacaya oo lacagihii dowladda maalin walba la raadinayo soo diraya oo ragga isku baraya. Hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, markuu liveka markuu ii soo galay telefoonka, gabadhaas mataqaanaa ito waa jeclahay, dan baan ku wataa, awrkaan ku kacsadaa, waxbay isiisaa. Ka warran, waxaa laga yaabaa Afrikadu wareegayo naagaha lacagta usoo dira inay tahay, laakiin waa laga shaqaysanayaa. Waa hee, waa laga shaqaysanayaa, factigaa imaanaya, ma fahantay? Aniga soo hadda looma soo jeesanin Kenya guryaheeda in la yiri ha la soo raadiyo oo wixii waxaynahay ha la soo raadiyo, soo lama oranin. Aniga gurigayga Makiina Road buu ku yaallaa, YouTube yadu saaran yahay, meel walbuu joogaa. Bar ha la soo qabto, muudka gal qurxay, bar ha la soo qabto, gurigaygan ha la soo xiro oo America ha la wareegto. Hadduu tuuga yahay, America gurigayga ha la wareegto. Soomaada garan, America gurigaygan ha la wareegto. Hadduu yahay tuugo, ha la wareegto. Gurigaygan America ha la wareegto hadduu tuugo yahay. Fact waa fact. Waddankaas waa waddankayagii, dal kale ma lihin. Kan maanta aan deganahay, aan guryaha ku leeyahay, marti baan ku ahay, waan ku nasanayaa, waa ku hiilgaraynayaa. America waa homekaygii. I'm go back there, waan ka shaqaysanayaa. Tuugadana hala dhammeeyo, jeelka ha lagu guro. Waa raacsanahay ISIS, waa raacsanahay FBI da, I support, weliba waa support garaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yes.
Maamulyo, waa mahadsan tahay. Maya, waa saas weeye. Qolkana waa ballaadhinanaa, qolkeena inoo soo ballaq, barnaamijyo iyo wax walba halkan aan ku karkarinanaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waana ku garab taaganahay gurigaas iyo saboor. Waxaa weeye hawshiisaas iyo wixii kale aad noo soo bandhigtaba inaan kula riixno insha Allah. Foosto kasta waan dilindilinanaa, hadday saxan tahay iyo hadday khaldan tahayba. Foostadaas waa tii meesha loogu talagalo, targetka waa inay targetka hit garayso un muhiimadu. Marka waa saas weeye. Dad badan oo dhalinyaraaba kugu xidhan say wallaahi, dad badan oo reer Maraykan kugu xidhan waxaa weeye. Marka insha Allah dhaqaalaha dadka haysto oo dhan waxaa weeye qofka weliba victimka iyo waxan iyo waxan oo dhan fahmaya. Anigu waxaan kuleeyahay weliba dadka wixii maaragtay insha Allah aan support garayno, wixii caamo u baahan naga liitay ee dadka u baahan in la support gareeyo, ee qolalka lagu unsanayo intii $150 loo diro lagu baaba'sanayo, kamarada furo lagu bahdilayo, aynu caawino. Dadku halkan waa joogaan hadda, dadki halkaa joogay halkanna waa joogaan, weliba dad wanaagsan oo inta fiicanba markiiba kusoo raacday. Marka insha Allah horeynu u soconanaa, waan ku garab taaganahay insha Allah, horey inoo wada.
Thank you. Horta hore been ma kuu sheegayo, anigu dad yowgaan la caawinaya waa kasoo horjeedaa. Ra'yigayga waa aniga igu gaaryaha. Waxaan uga soo horjeedaa maanta adduunkan wax la aamina ma lahan, waa yaryaha. Anna qof Maraykanaan ahay, adiguna qof Maraykanaa taha. Halkaasaan deganahay. Aniga intaan leeyahay wax caawi, yaanan dad masaakiinahoo la laynaayo yaanan u garab istaagin qofkii dili lahaa. Anigu taasaan ka hadlaya. Ma ahane qof maskiin oo la yaqaano anigu waxba uma diidin. Haddaan wax u hayana Afrikaaban u joogaayo. Intaas waa siiyaa, waxaan u haya waa siiyaa. Gurigaasay igu soo garaaca qarkood, qaar magaaladan ku arkaa, waa caawiyaa waxaan caawin karo. Laakiin dadkan inta qolalka soo furtay viewga ku raadsanaya ama lacagaha ku aruursanaya, aniga been ma idiin sheegayo, waa ka cabsadaa, cabsi cabsi baan ku jiraa. Qofkii igu nacaayana asagay u taallaa, kii igu jeclaanayana asagay u taallaa. Laakiin hadal baan wax ku gudbinaya anigu ooraa oral baan wax ku gudbinaya.
Weeye. Maya, maamulyuun, waad ku saxan tahay. Waad ku saxan tahay, laakiin caawintaa laba kala noqonaysa.
Aniga
Waa mid adiga wixii lagu soo dhex marinayo, adiga lacagta lagugu soo dirayo, iyo mid qofka qof Fahan.
Maya, aniga waxba laygu soo diri maayo. Aniga been ma kuu sheegayo. Aniga kow
Eeg, waxaan ka hadlaya fahan. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye qof hadda dhibaataysan oo kale oo la ogyahay haddii uu yimaado, war lamarkaaga halkaa hoose kusoo qoro oo macnaha qofkiina halka caawiyo, qofkii macnaha la ogaado, dee dhibtiisa la ogaado, si gooni loo waxeeyo, taasaan ka hadlaya. Laakiin anigu malihi adigoo akoonkaaga lacag lagu soo ururiyo saas, taas waa sax weeye, taasaa dembiga adigu kaaga imanaya. Laakiin qofkaas haddii uu dee baahideena Ilaahay intuu ka ogyahay uu sheegto oo halkaa la yidhaha war qofkii wixii halkaa lamarkaa kusoo qoro, wixii Ilaahay ku siiyo maarata ummadaad u siman tahay, taasaan ka hadlaya. Kama hadlayo macnaha inaad adigu akoon iyo u furto hawshaas iyo programkaas. Waa dabcan dani kuguma jirto, wax danana kuma jirto.
Anyway, thank you. Anigu caawin umaba soo jeedoba qolkaygaan qolol. Horta inaan kulligeena wada roo meelal noqono ma ahan, inaan kulligeen wada noqono wax qolka caawimada ma ahan, waxa kulligeen ma ahan. Qolol dadka laga caawiyo oo xoolo ku raadsada waa jiraan. Aniga kuwaas inaan ku biiro ma rabo. Aniga qol in dadka laga caawiyo oo dadka xoola la siiyo, anigu dadkan waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu caawin karo. Marka anigu been ma sheegayo, qolkan cid kama caawinayo.
Mana u soo jeedo saacadda inaan dad caawiyo. Ilaahayga weyna waaxidkaa, laakiin waa u baryaya. Minnesotaba wataa gubanaysa maantayto oo daraad lalahaa 2000 oo askari baa lagu soo daadiyey. 2000 oo askari baa lagu soo daadiyey. Weligaa ma aragtay qof wax caawiyo oo la daaye? Ma aragtay oon la caayaynin? Intaan qof aqaano oo wax qolkooda ka caawisay oo dhan waa la wada caayaa. Dadkay caawinayeen baana caaya. Mid dhaha waa dhacay, mid habaaraya, mid wax ka sheegaya. Marka anigu been ma sheegayo, dabadaas ma geli karo. Maamalyuun baan ahay, sidaydaabaan u caayanahayba oo qof Soomaalidaas oo intooda badan ay wada caydaaba oo i wada habaarin jirtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xoolahooda iyo waxooda midna uma dhowaanayo. Halkaasaan fadhiisanayaa, waa sheekaysanaynaa, waxaan rabna waa ka wada hadlaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa wanaagga ka wada hadla. Markii hameenkii ay tahayna, naagta shaqaalaha intaysa iga tegin baan leeyahay, tarmuus kafeeya ii soo gad. Maalinta cad baan seexanayaa. Markaan seexdana habeenkii geemkaasaan ciyaaraya, ajaanib, Soomaali, qof allaala qofkaan rabo, wiil iyo gabar qofkaan rabo. Inkastoo Soomaalidu waagii hore gabdhaha way soo dhaweysan jireen, annaga habrahana waa cayrin jireen. Hadda gabdhihii oo dhan oo la caayayaan arka. Marka markaan waa tookadii habraha, habrihii baa hadda lasoo dhaweynaya. Meeshaan waxaa arkaysaa waxaan la oran jiray habarta, habarta, habarta. Gabdhihii dhallinyarada ahaa oo waxaan arkay iyagiina la caayayo, leeyahay baraha bulshada nooga baxa baan arka. Sida baraha bulshada ragga Soomaaliyeed leeyahay ama Soomaali leedahay, baraha bulshada waxaa loogu talagalay qof kastoo enjoy raba inuu ku enjoy gareeyo. Imise qof baa jirta oo naga xoolo badan oo naga xoog badan oo aan baraha bulshada jeclayn baa jirta, oo naga ganacsi badan baa jirta. Qof kasta waa dookhiisa. Marka inaan dadka barno inaan baraha bulshada cidina kalahayn. Marka soo dhadhawaada, faactigaa laga hadlo. Aniga waxaas ii daa, laakiin shaqo kuma lihi. Xoolo aruuris iyo dawarsi iyo midna shaqo kuma lihi. Anigu cidna u dawarsan maayo.
Asalaamu calaykum Malyuun, waan ku salaamayaa walaal, waan ku salaamayaa Malyuun ee adiga iyo asxaabtaada iyo inta hoos joogta iyo inta kor joogta iyo Soomaali oo dhan. Si fiican baad u hadashay. Dadka caawiya, dad badanoo been sheegaa jira, yidhaahda halay caawiyo. Laakiin horta qodobka waad ku saxan tahay. Eedooda cidna kama amaanayso Soomaali, laakiin inaad afkaar noo soo jeediso oo fikra noo soo jeediso oo waaqaca taagan aynu wax isweydaarsano, aynu warka kala qaadano, waa loo baahan yahay taas. Mar walba habar waan ku taageeraa, waxaan kugu taageeraa fariidnimadaada. Qofka fariidkiina xaasid ma waayo, haddana ummadda isagunbaa ka dhex muuqda. Waxaa tahay dayaxu siduu cirka uga dhex muuqda bilaadanka uga dhex muuqata. Allahuma baarik. Ilaahay shar oo dhanna haynaga hayo, dhammaantiina Allah hayna barakeeyo. Waan ku jeclahay, waan aad iyo aad baan kuu jeclahay. Dadka ku taageersan ilaa markii YouTube-ka kow adigoo hagoogan aad soo gashay ee ka sheekeyn jirtay Minnesota iyo dukaanadii iyo waxaasoo dhan baan ku daawan jiray. Ilaa maalinkaa maanta waa kula socdaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Dadka ehlo caqliga ahna waa tahay habaryar. Waxaan filayaa intii ehlo caqligana inay ku fahansan tahay. Qofku hadduu fariid yahay, fariid yahay, bini aadanku xaasiniintiisu ciiday ka badataa. Waxaan leeyahay Ilaahay intiis fahantahay naga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ra'yigiinaan dhegeysanaya, halkaasaan idin fadhiya insha Allah.
Mahadsanid, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Horta hore ma lay maqlaa? Qolka muxuu aamusa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Waa lagu maqlaa Maamulyuuna, ku soco.
Ku soco adigu, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowaya dagacliso, salaamullah, malaa'igta ku soo salaanto. Waxa weeye hoos baan kaa dhegaysanayey. Hadal hadduu qiimeeya qaylaya caawa waa dhammaystirtay, ma garat? Waxa weeye Soomaalidan iyo isjiidjiidkan iyo bakbakdanba waxa weeye kor baa uga booday. Halkaas aan iisoo fariisanayaa baa tiri. Waxa weeye aniga shaxshaxda iyo buuqa iyo dhaqdhaqda iyo isturtuurkaasaan ka qayb qaadanayaa, laakiinse filimaanta kale kuma jiro. Waxa weeye wax laisku dhiibayey, wax la aruurinayay, ayaduna waa go'aan qurux badan insha Allah. De waxaanu kaa sugnaa halkaa leef soo ballaqatid, geebankaaga tuurtuuratid, shaxshaxdaada iyo buuqaaga iyo bam oo haddana bam. Dadka victimkaana waxa weeye tulnimada kula wadaaga, waxba shir awda how samayn, kor uga bax, landheeraad tahay, weligaa baa meeshaan duulin jirtay. Waxa weeye wax kugu cusub maaha. Waxa weeye dadka yararka ay haddeer soo galeen jarabaradka daa waqtigooda ha qaataane. Intaasaan ku leeyahay.
Thank you, eedo macaan, thank you. Maalin gamekaasaan ciyaarayaa. Dadku maalin walbaba shilimadooday ka aruursadaan, gamekaasay ciyaaraan, dadkooday ku dhex jiraan. Midda kale waa free stress.
Lacagba wax ka qaalisan mataqaanaa markaad iska enjoy garaysido, afar qof ama saddex qof kusoo wada fadhiisataano. Maamilyon wadan falaya, wadadiina waa dhammaata. Jidka dheer oo Xamar iyo isku xira ma aragteen, iyo isku xiri jiray ilaa iyo waqooyi isku xiri jiray, ma aragteen?
Wadada dar waxa xigay qolkii yarkaa baa xigay, dabaqii ma garatay?
China dhisay. Marka meeshaan game baan bilaabayaa. Marka waxa weeyaan gamekaasaan rabaa inaan dhexda u xirto oon dadka iska celiyo. Marka waxa weeye horaa loo soconayaa, waxba layskama qaadaayo, waxba layskama qaadaayo. Gabdhahaas yarka